Xagaa xuuraanna waxayd baadhasho ayuu u yaqaana iyagu reer Jabuutigu. Markaasaan ku xuuraan baan galna, markaasuu ninkii ga shakiyo iga darkay.
Markaa wuxuu yidhi xuuraankii baadhasho noqon.
Adiga kaa dhex bilaabay weytin moogtahay yaa.
Ma garanayo wallaahi, ma garanayo.
Barnaamijka Afka Hooyo ayaa toddobaadkan ay weydiintiisu ahayd please iyo weliba fadlan maxaa lagu dhahdaa af Soomaali? Haddaba kelmadahan ayaa ah kuwa inta badan aad loo isticmaalo, balse weydiinta shacbigana dhex martay iyo weliba wada sheekaysigayaga ayaa ahaa sidan.
Walaal, marka hore waan ku dhowey telefishinka. Magacaygu waa Axmed Xuseen Daahir.
Axmed Xuseen Daahirow, adiga iyo afka Soomaaliga sidee ayaad isku tihin?
Wallaahi horta ninba afka inbuu ka yaqaanaa, laakiin anigu waxaan aaminsanahay kolle in igu filan waan ka aqaana.
Waayahay, bal waxaad ii sheegtaa iminka oo kale kelmadda please kelmad u dhiganto af Soomaaliya maxay noqonaysaa?
Horta kelmadda please af Ingiriis ahaan, Carabina waxaan filaya inay fadlan tahay, laakiin af Soomaaligeedu imuu soo gaadhin. Sababtana waxaan ku sheegi karaa afkeena Soomaaliga ama dhaqankeena Soomaalidu wuxuu ku dhisnaa mid aan laysku mahadnaqin, sida kelmadda iminka thanks oo kale. Thanks waa af Ingiriis, laakiin waad mahadsan tahay oo kale ayay u dhigantaa. Laakiin adigu marka laga eego dhinaca adigu isku mahadnaqista iyo dhinacaasina inaan aada uga dhisnayn, oo ama waalid ha noqoto ama qof kale wax kuu qabta ha noqoto, inaan dhaqankeena uu xaggaa uu ka yara madhnaa. Markaa sidaa darteed baa loogu waayay baan odhan karaa kelmadda please af Soomaaligeed.
Adigu waxaad aaminsan tahayba inaanay jirinbaba kelmaddaasi please af Soomaaligeedu?
Saasaan aaminsanahay, dhaqankeena aana saameyn ku leh. Waxaan filayaa waa kelmad dhaqan ahaan saameyn inagu leh.
Soomaaligii hore waxaad moodaa in laga yar sii fogaanayo tiknolojiyadan iyo baraha bulshada. Laga yaabaa in Soomaaligii hore laga sii fogaanayo, taasaa keenaysa in kelmado fara badan oo hore aynu lahayn la ilaawayo.
Waaye, bal iminka waxaad af Soomaali ku sheegtaa, bal please waa isticmaashaa soo maha? Please bal af Soomaali maxay ku noqonaysaa?
Please waxay ila tahay fadlan bay noqonaysaa bay ila tahay. Please fadlan bay noqonaysaa.
Fadlan bay noqonaysaa. Fadlan ma af Soomaali ba?
Fadlan waxay please waxa ina Carabi tahay ma filaya kelmaddaas weli baa tahay.
Please kelmaddan yow de waa English kelmaddaasi.
Haye, af Soomaali laakiin maxay ku noqonaysaa?
Dee waxaan u malaynaya inay noqonso waxaasan kaa codsanaya, de qof marka wax ka codsanaysid.
Waxaasaan kaa codsanayaa. Haddaba codsigaasi ma noqonayso, balse af Soomaali maxay ku noqonaysaa ee adigu taqaanaa?
Anigu waxaan ugu yaqaanaa dee markaad qof wax ka codsanaysa tiri odhansid please walaa waxaasan.
Taasi waa sharaxaadeedii, laakiin ereygan marka hore muxuu ku noqonayaa afkeena hooyo?
Ma garanayo wallaahi, ma garanayo.
Aniga af Soomaali waa luuqaddan ku dhashay be, waa luuqadaydii. Marka aniga dee madrasatul uulaa waa hooyada moogta qof ka soo baxa. Maadaama anigu aan ahay qof luuqaddii u dhashay ay tahay Soomaali, aabbihii hooyadii asalka irjica qofka uu noqda aabbihii hooyada wey moogta.
Irjic macnaheedu muxuu yihi?
Qofka dee asal ahaan cidda uu ka soo jeedo.
Asal laftarkeedu maaha af Soomaali sooma?
Asal lafteedu maaha af Soomaali, laakiin se waxaa jira mataqaanaa saameyn gumaystu uu inagaga tegey. Imika tusaale oo kale waddamada Afrika waddan kasta gumaysi baa ayaa ka jiray. Inaan saaxiib nahay oo reer Jabuutiya ayaa wada sheegaysanay. Laahjad ahaan anigu dee Soomaali baan ku hadlaya, qofka Jabuuti u dhashayna Soomaali buu ku hadlaya. Waxaa dhacday inaan anigu waxaan anigu luuqadayda anu aqaano si isaguna uu si kale u yaqaano.
Waay, markaa maxay ahayd bal?
Waxay ahayd tusaalo kale waan wada sheegaysanay. Sheekada waxa ahayd anu xuuraan baan u sheegay moogta. Xagaa xuuraanna waxay ahayd baadhasho ayuu u yaqaana iyagu reer Jabuutigu. Markaasaan ku xuuraan baan galna, markaasuu ninkii ga shakiyo iga darkay moogta.
Markaa wuxuu yidhi xuuraankii baadhasho noqon.
Adiga kaa dhex bilaabay weytin moogta yaa.
Muxuu ku yidhi marka hore?
Annagu waan wada sheegaysanay. Markaa anigu waxaan u sheegay xuuraan aanu gallo dee lahjad ahaan dee halkan uga taqaana dad intay asxaab ahaayeen iyagu dee si wax u wada magaranaysaa u wada qorsheynayay. Isagu laakiin wuxuu qaatay inaan isaga laftiisii aanu ka dhex baadhano, annaga aanu Baadhanaa.
Baadhanaysaan isaga.
Kadib ninkii la socday in annaga isa kaa warrey noqoto. Markaas ku adiga ma ahaye sheekada qisa dhacday way ka warramin.
Markaa xuuraankii buu qaatay ba isaga inaad baadhanaysaa.
Baadhanaa.
Wadayaal, weydiinteenni maanta ee ahayd maxaa lagu dhahdaa afka Soomaaliga ah fadlan amba please ayaa ku noqonaysa af Soomaali adoo raaliya. Haddaba weydiinta toddobaadkan dadkii aan weydiinay ayaa u kala qaybsamay kuwa garta iyo weliba kuwa aan garan. Cabdisalaam Brown, MMTV, Hargeysa.